Hargeysa ayaa madaxweynaha Somaliland iyo qaraabadiisa ku eedeeyey inay wadaan dhulboob iyagoo adeegsanaya awoodda dowladnimo.
Waddanka waxaa ka dhacay dhulboob xukuumaddii ay kow ka tahay. War dadka muslimiinta ah ee itaalka daran leh maanta buurta kala jeexan 300 oo caayiladood oo kii ku dhashay 30 jir yahay, oo kii ku dhashay 25 jir yahay, oo kii ku dhashay 40 jir yahay ayaa loo soo xukumay madaxweynaha iyo qoyskiisa oo la leeyahay ha la dumiyo. Caqlan wa sharcan laa yuqbalu minhu, wax la aqbali karaya maaha. Waar dulmiga diida, maalin walba qof bay qabsanaysaa. Innii xaramtu adulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu. Madaxweynaha waxaanu leenahay in walaalkaa loo soo xukumo 300 oo guri oo dhisan oo wada ehelkaagii ay ku nool yihiin, caqlan wa sharcan wax la aqbali karaya ma aha. Waxaanu leenahay madaxweyne, haddaanad ka raalli ahayn jooji baanu leenahay. War kuwa maxkamadaha fadhiya, war Ilaahay ka yaaba, war dadka waa cadaalad fala.
Aadan Siiro ayaa sheegay in madaxdu waddanku ay keligood isku koobeen dhaqaalihii dalka.
Sidaa ogtihiin, ummaddii way soo oodatay, meheradihii oo dhan baa kacay, dadkii dhibaato badan oo dhaqaale ayaa haysa. Xukuumadda maanta dalka ka talisa ee xaafaddan laga asaasee aa codka wada siiseen waxay keentay in dhaqaalihii xidhmo, isla markaasi dadku ay soo wada ootaan. Waxaanu leenahay war dhaqaalaha ha la furfuro. Madaxweynaha waxaanu leenahay xukuumaddii kaa horraysay saddex meelood bay dhaqaalaha u qaybin jirtay. Laba meelood ummadday ku soo celin jirtay oo circulationku waa badnaa, meelna iyaga ayaa farsamaysan jiray. Waxaa la leeyahay madaxweyne, wixii oo dhan saddexdiiba aday kugu arooreen baa la leeyahay. Wax la aqbali karaya maaha inay dadku soo ootaan. Islaamku wuxuu la dagaalamay hantidu inay cid ku ururto, weliba hantida muslimiintu ay leeyihiin, likay laa yakuuna duulatan bayna alaqniyaa'i minkum. Waxaanu sakada u waajibinay in dhaqaaluhu in kooban aanay ku koobnaan ayaa uu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, waxaanu leenahay miisaaniyaddu waa 370 milyan. Askarigii $80 buu qaadanayaa. Mashaariic ma hayno, dadkiina way soo wada ooteen. Waxaanu leenahay war dhaqaalaha dowladdu ha furfurta baanu leenahay.
Ugu dambeyn, Aadan Siiro ayaa fariin waxa uu u diray madaxweyne Biixi.
Madaxweynaha maanta jooga Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu leenahay war talada qaybi, war wixii tuhun.